Talagalay cid kuga haysata ma lahan, laakiin videogan sababtaan u duubayaa waxay tahay waa intaasoo hooyo carruurteeda aan badbaadinaa. Dadka Ingiriiska iyo Ireland joogow, isbarbardhiga nolosha iyo waxaan adiga halkaan idinkaga sheegi doono iyo waxaad adinka aad haysataan. Maxaan rabaa, fadlan video ahaan haddii aad awoodaan nooga soo duuba qof Ireland joogo ama qof Ingiriiska jooga. Marka ugu horayso waxaan ka bilaabaynaa lacagaha oo hooyada ilmaha ku qaadato. Okay, marka ugu horayso hooyada markay uur leedahay.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaalla. Maalmihii ugu dambeeyey, weliba bilihii ugu dambeeyey, waxaa soo taraya Soomaalida ka tahriibayso amaba si musaafuris ahaan uga dhaqaaqayo ama ka dhowmanayo gudaha waddanka Jarmalka ee doonaya inay isu dhiibaan Ireland iyo sidoo kale UK oo Boqortooyada Ingiriiska ah, maadaama iyada UK mar hore ay ka go'day wadamada Midooda Yurub. Waxaa soo taraya marka hooyooyinka macal ilmaha watahay ee halkaasi u aadayo. Dadka arrintan oo darosa waxay tilmaamayaan inay la xiriirto dhanka communication barrierka, oo ah in caruurta iyo waalidiintuba ay ku adkaadeen barashada luuqadda Jarmalka, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in arrintu halkaasi ay ka duwan tahay oo aysan sax ahayn luuqadii wax la xiriiro, maadaama halkaasi qaarkood u andacoonaya inay tahay inay door bidayaan, maadaama labada wadan looga hadlo luuqadda Ingiliiska, ayna u arkaan inay tahay mid aada u fudud. Soo dhawaad, saaxiib yaal. Haddii aad noo cusubtaa, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheer nala gaarsii. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo taraya Soomaalida markaa isaga guuraya gudaha waddanka Jarmalka ee muciinbidaya inay aadaan Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale dhinaca iyo waddanka Ireland. Halkaasi way u arkaan inay tahay fursad dhinacyo kala duwan leh, oo haddii ahaa lahayd dhinaca waxbarashada wadkooda iyo sidoo kale xagga luuqadda, maadaama barashada iyo luuqadda Jarmalkaahi ay ku adkaatay, isla markaana ay aada ula qabsan waayeen. Dad fara badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan gudaha dalka Jarmalka, haba u badnaadeen waalidiintu, waxay aada ugu adag inay la qabsadaan barashada luuqadaasi, marka laga reebo ilmaha oo maskaxdooda iska fududahay oo wax kasta bara karo. Laakiin waalidiintu inta badan waa ay ku dhiban yihiin. Mar kasta ay meelaha dhakhtarka iyo wax lamid ay aadayaanna, waxay ku qasbanaadaan inay turjumaana wataan amaba ubadkooda markay wax bartaan iyaga markaasi ka caawiya. Haddaba dhibaato intee leeg ayay kala kulmaan markii ay ka tagaan Jarmalka iyagoo maciin bidaya inay aadaan dhinaca wadamada UK iyo Ireland? Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa? Dabcan Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada dhaqaalaha ugu badan ku bixiya caruurta iyo sidoo kale waalidiinta intuba. Ha yeeshee dadka Soomaalida qaarkood uma arkaan halkaas inay tahay fursaddii ugu habbooneed ee ay ka faa'iidaysan lahayn. Waxay u arkaan meel markaasi ay ku dhiban yihiin oo ay ku dareemayaan caburin, oo ay ku dareemayaan markaas in luuqadii aada uga adag tahay, oo ay ku dareemayaan culeysyo kale, balse u arkaan inay fursad kale ay ka banaan tahay ama ay ka jirto dhinaca wadamada kale ee Ireland iyo sidoo kale wadanka UK ee Boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo kal hore ka go'ay dhinaca Midowga Yurub, islamarkaana wax shaqaa isku lahayn isaga iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub ku yaala. Balan isla daawano gabadhan waxa ay sharxayso saameynta ay bulshada Soomaaliyeed ku yeelan karto arrinkaasi, dhibaatada kasoo gaari karto, xalka markaasi meesha uu ku jiro iyo wax ugu habboon markaasi in ay sameeyaan. Adiguna aragtidaada waa inoo muhiim. Marka aad muuqaalka daawato waxaad ogaanaysaa dadkaani soo cararaya ma waxay ka soo carareen dhinaca luuqadda oo ay ku adkaatay, mase arrimo kale ayaa jiro. Wixii ku hoos duugan iyo wixii kale adiga aad tuhumaysa iyo su-aalaha qabtidba gabadhan ayaa nooga jawaabi doontee. Balan isla daawano, adigo aragtidaada markaad daawato qaybta commentiga nagula wadaag.
Sababtaan u duubayaa waxay tahay waa intaasoo hooyo carruurteeda aan badbaadinaa. Dadka Ingiriiska iyo Ireland joogow, isbarbardhiga nolosha iyo waxaan adiga halkaan idinkaga sheegi doono iyo waxaad adinka aad haysataan. Maxaan rabaa, fadlan video ahaan haddii aad awoodaan nooga soo duuba qof Ireland joogo ama qof Ingiriiska jooga. Marka ugu horayso waxaan ka bilaabaynaa lacagaha oo hooyada ilmaha ku qaadato. Okay, marka ugu horayso hooyada markay uur leedahay, uurkaan ka bilaabaynaa. Waxaa la siiyaa lacag ilaa iyo 100 iyo xoogaa ah, 200 ma gaarayso, si ay dhadhanaankeeda ay ugu darsato biilkeeda. Shakhsiyan waxay qaadataa 500 iyo wax yariis la socdaan, laakiin kiradeeda, caafimaadkeeda, everything waa laga bixiyaa hooyada marka ugu horaysa uurka aan kaaga bilaabay. Marka kale ku xigto, markay xaamiladeeda ay dhammaan rabto, ay dhali rabto, waxaa la siiyaa dharka ay, yani lacag ay dhar ku gadato. Sidaasoo kaleeto markay uurkeeda soo weynaado, waxaa la siiyaa lacag ay dhar ku gadato, maadaama dharkeeda uu ku yaraaday markay xaamilada noqotay. Waa fahanti, soo ma ahan? Marka ay dhali rabto, waxaa la siiyaa dhar canuga ay ku soo gadato, sariirta lacagta ay ku soo gadato. Kulligooda mar kasta way isbedelaan. Intay exactly tahay idinma sheegi karo, sababtoo aniga xitaa ma aqaani lacagtaas intay tahay.
Calaa kullin, waxaa loo xisaabiyaa lacag sariiray ku gadan karto, xoogaa gaariga ay ku iibsan karto, hay-ado sidaasoo kaleeto caawinayana jiraan ay u tegi karto. Waa dadka ceerta qaato dadka aan ka hadlaayo. Markii ay canugii ay dhasho, waxaa u bilaabanayso lacag naasnuujin la dhaho. Lacagtaasi waxaan u malaynaya, haddaana qaldaneen, lacag 300, 300 iyo xoogaa inay tahay. Waxayna u soconaysaa ilaa iyo 6 bilood may ahayd? Gabdho, commentiga ku soo qora intay ahayd, ma aqaan, laakiin lacag naasnuujin ahaa jirto. Waxaa kaloo kuu soo hartay, canugii marka uu sidaasi u dhashto, wuxuu qaadanaya lacag Kindergeld la dhaho. Lacagta ilmaha waa 260 calaa canug, 259 waa exactly haddaan rabno inaan dhahno. Marka aan taas ka soo tagno, hooyadaasi keligii hadday tahay oo nin aanu qabin ama ninkeeda uu qabo laakiin bannaanka ay kala degan yihiin, waxay qaadan doontaa lacag Unterhalt la dhaho oo lacagta hooyo kelinimada ah. Lacagtaasi waxay ka bilaabataa 227 canugiiba, waxayna ku dhammaataa ilaa iyo 394 yuuro. Taas micnaheeda waxay tahay, canuga marka uu dhashto ilaa iyo 8 meelahaas camal, 9 uu ka gaaraya u malaynaya, 200 mase ilaa 6 jir waay, sorry, ilaa iyo 6 jir wuxuu qaadanaya 227. Wixii 6 jir ka weyn ilaa iyo 12 jir wuxuu qaadanayaa 300, yani 299. Markii 12 sano jir wixii ka weyn ilaa 17 wuxuu qaadanaya 394 yuuro. Waxaa usii dheer hooyadaasi caafimaadkeeda, caafimaadka ilmeheedoo laga bixinaayo, gurigeeda kiradeedoo la bixinaayo. Waxaan ka hadlaya videogan dadka ceerta qaataan ka hadlaya. Waxaa laga bixinayaa kiradeeda, waxaa laga bixinayaa caafimaadkeeda, waxaa laga bixinayaa ilmaheeda haddii iskuulka extra time ay u baahan yihiin oo daycare ama yacni waqti dheeri oo la xanaanaynaya u baahan tahay. Waxaa laga bixinayaa cuntadeeda, waxaa laga bixinayaa sanadka marka la furayo iskuulaadka lacagta buwaagta ay ku gadanayso. Waxyaabo fara badan maybe inaa ilaaban way jirtaa, waxyaabo in la bedelana way jirtaa. Waxaan ka hadlaayana waa Jarmalka keliya, wadamada kale kama hadlaayo. Wadan walbana waxbuu bixiyaa, laakiin waa lagu kala duwan yahay keliya. Hooyadaasi haddii ay guriga u baahato, ay guri la-aan ay noqoto, waxay u tegi kartaa hay-adaha dadka caawiyo, dowladday caadi ugu tegi kartaa. Waxaa la dejinayaa guri kumeel gaara ilaa guri ay ka helayso. Lagama yaabo hooyadaasi bannaan cidlaha inay seexato ayadii canugeeda. Waxaa ilaalinayaan ay xaq u leedahay hay-adaha oo ilmaha ilaaliyaan, Jugendamtida la dhaho. Hadday ayaga u tagtay ay dhahdo ilmahayga bannaan ay jiifaan, isla hal habeen bannaan ma seexanayaan, guriyaa la siinayaa. Waxaa intaasi kuusii dheer, waxaa kuusii dheer, hooyada haddii ilmo badan ay dhashay u baahato in la caawiyo, waa la caawinayaa. Caawinaadda aan ka hadlaayo, hadday tahay iskuulka in laga caawiyo, hadday rabto ay u baahan tahay inaa guriga laga caawiyo. Yes, maybe dad badan oo Jarmalka joogaan xitaa inaysan aqoonin, guriga dhexdiisaa lagaa caawinaya oo hoosha guriga hooyada hadday ku badatay, ku stressda, ay dhahdo waa li hal iyo caawiyo, waxaa laga caawinaya weliba qolada oo kaarka caafimaadka aa ka caawinayso. Qofkii lacala Jarmalka jooga u baahan adeegay kuu soo adeegayaan, cuntada xitaa way kuu karinayaan, gurigaa laguu nadiifinaya. Dabcan saacado iyo waxyaaba oo lagu ogol yahay aa jiri doonto, laakiin qof walba ma jecelo, wuxuu diidayaa inaa lasoo dhex galo. Waa fahamta, soo maahan? Sow qof walba keligiisa iska xamaashto. Waxaan diidaynaa soo gelitaanka qof inuuna soo dhex galo. Sow maxaa kuu soo hartay? Ilaahan kugu dhaarshay, qof intaasi oo dhan haysto. Waxaan lacagahaasi aan sheegay badanaa dadka sharciga laha qaataan. Haddaysan sharci lahayn qofka, asagana lacaguu qaataa, laakiin xoogaa yar unbuu ka yaraanayaa. Amaa xuquuqaha kaleeto, caafimaadka, waxbarashada, guri la-aanta haday noqoto, everything way ka siman yihiin. Qof intaasi haysto ma saxan yahay ama ma istaahishaa inuu usoo cararo, u soo tahriibo Netherland iyo Ingiriiska? Hadday istaahisho, noo soo sheega. Haddii i kow uu geliyo canugiisa luuqad cusub, waddan cusub, ayadii naftirkeeda haddii kow luuqad cusub inay barato ay tahay, waddan cusub inay barato ay tahay, haddii i kow siday 5 sano, 6 sano waddankan inay la qabsato ku qaadatay, haddana intaasi in kaleeto la mid ah waddan kaleeto inay ku qabsato ay la qaadan doonto. Videogan sababtaan usoo duubay ma ahan inaan aniga dadka aan afkaartooda iyo wax kaleeto ma ahan. Waxaan usoo duubay keliya waa intaasoo qof si qaldan xisaaba u xisaabsaday ama waxyaabo uu moog yahay ay jirto.